Intii lay xukuma xil layga qaadi karay. U fiirsada warkaas yaa. Intii lay xukumay oo Shabeellaha Xajoor la joogay, oo Xamar la joogay, oo Beledweyne la joogay, aa xil layga qaadi karay. Mar haddaan hadlay oo reer Hiiraani anagu tashannay, oo dhibaatada reer Hiiraan isku sheegnay, oo dhibaatada Hirshabeelle ku haysa isku sheegnay, oo go'aankan sheega ka qaadanay, aniga xil saarteen kadib, wax xiloo layga qaadi karaa ma jiraan. Wax xil laga qaadi karo reer Hiiraan haynun ma jiraan, iyo dowladda Soomaaliyeed oo arrinta soo faragelida bes. Warqadda intii hore aan layga soo qorin oo mugaan xaquuqda reer Hiiraan oo la dulma aan sheegay iyo waxa lagu samaynaa layga soo qoraa, saasay qalad ku too. Haddee anugu waaba ka madax bannaan aan qabaa ilaa amar dambe. Waxaa kaley qalad ku tahay haddee dad dowlaan nahay loo madaxweyneyaalaan nahay ama madaxweyne ku-xigeenaan oo dastuurkay madax ka yihiin aan fiirinayn ay madax ku yihiin, ilaa dadka xoog kuma qabsanayn. Dastuurka Hirshabelle wuxuu sheegay qodobkiisa 58aad madaxweynaha awooddiisa uu tilmaamayaa, wuxuunu sheegayaa hadduu dalka ka maqan yahay wuxuu bedeli karay, wuxuu magacaabi karaa insan jirin. Madaxweyne buuxa kusumuu yahay, waxna bedeli karo, waxna magacaabi karo. Markii la qoraa waxa la isku qabtay markuu Hirshabeelle ka maqan yahay la yidhaaho, iyo Hirshabeelle haddaa la bilaabay markuu Soomaaliya ka maqan yahay la yidhaaho. 9 saac oo habeennimo warqadda laga soo qoraa Babaaso oo wax ogahay leedahay jirin, oo wax yacni reference ay leedahay aysan jirin, oo sida ciyaal suuqnimada u qoran la sharci daray ku tahay. Sidaas daraaddeed reer Hiiraan waa iswarsadeen, go'aanka gaara, go'aanka sheegaya inay gaareen. Mar labaaday iswarsadeen, midkaan haddana maanta sheegaya ay gaareen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega Hiiraan waxa laga yeelaa usoo tilmaanto. Taladan meeshaa ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska lahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oy ka mid aheyd oo dowladdu la gashay maalinkii ina waana soo caytama oo dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo, sidii aana ku imid aniga inta haddaana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed arrimahan inay soo farageliso, ay reer Hiiraan waxay yeelaan ay uga soo sheegto ama ay uga timaadaan maahee, Hirshabeelle wax wada shaqaynoo reer Hiiraan la yeelana ma jirto. Ayagoo dowladdu iyadoo wax ka hadlayn ay yidhaheen, ayagoo inay Kenya ku galaan soo raba oo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto, ina waana saasuu yiri, khaasatan Hiiraan iyo dowladda Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka wakiilka ka ah. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaayna si deg dega u soo farageliyaan. Waxay maraysaa meel serious ah. Waxaas reer Hiiraan waa diideen, ma ogola, dowladnimona ma diidana, laakiin cadaalad darro iyo dulmi iyo xaquuqdooda in la duudsiiyo. Reer Hiiraan go'aanay ka gaareen, Hirshabeelle go'aanay ka gaareen. Awalna annagaa ku kalaxnay, haddaana Ilaahay weyn iyo ayagaba xafiisaan weydiisanaynaa. Sababtu waxay tahay annaga waxaan ugu kalaxaynay Soomaaliya federaal noqotay, nin walba degmadiisa u aaday. Hadda Hiiraan iyo Shabeellaha dhaxana dad ahaanna waa isku xigaan, deegaan ahaanna waa isku xigaan, dadkooduna waa isjecel yihiin, waxa ka dhexeeyana waa ku filan yihiin. Laakiin laba nin jeebkoor kuma filla, laba nin jeebkoor kuma filla. Reer Hiiraan taas mugay arkeen waa ka fiirsadeen. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ka codsanayaan inay arrimaha reer Hiiraan wax ka tiraa, si deg degana iyo iskaga warsato, go'aamo uga soo saarto. Afka ku hadlaa af Yuusuf Dabageed maahan, garashada ku hadlaa garashadayda maahan, waa go'aankii waxgaradka reer Hiiraan.
Iyo ugaasyada reer Hiiraan. Waan beesha caalamka u sheega, dowladda Soomaaliyeed aan u sheega oo dalka iyo dadka ka mas-uula, ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynaya ay ka soo sheegayso, ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yeelaan ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega Hiiraan waxa laga yeelaa usoo tilmaanto. Waxa waaye markaa meel dhimirka qabtay hadda loo taallaa. Reer Hiiraan waxay muwaafaqa ku yihiin in dowladda Soomaaliyeed ay ka war sugaan, dowladda Soomaaliyeed siday wax u dhigtana ay qaataan, waxay dhibsanaana dowladda Soomaaliyeed wax ka weydiido, arrintaana dowladda Soomaaliyeed soo faragelido. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay, ha ka shaqaynaha dan Yuusuf Dabageed, ha ka shaqaynaha dan qof kale leeyahay. Danta adiku leedihiin adukoo u madax bannaan, waxa idiidana oo deegaankiina iyo dadkiina u dana ka hadla, waxaan idiidanahayn iska diida, waxay idiidanana tilmaama. Cadaalad darro baahday oo dan shaksi ay ka leeyihiin ayay ayaga kaliyuhu ay isla og yihiin ay dadka reer Hiiraan kula tagri falaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dalkan iyo dadkan ka wakiila kana codsanaya inay wax ka qabato xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Shaqaaley Hirshabeelle u qoondeeyeen oo xafiiska ra'iisul wasaaraha u badan Shabeellaha Dhaxaa laga qoray, Hiiraan lama soo gaarsiin. Kuwa World Banka ee mushaarka siiyo Shabeellaha Dhaxaa laga qoray, Hiiraan lama soo gaarsiin, Hirshabeellahana lahayd. Baabuurta ciidanka booliska ee Hirshabeelle la siiyey iyo mootooyinka Hirshabeellaha lahayd, Hiiraanna wax lama keenine Shabeellaha Dhaxaa la geeyey. Hay-adaha samafalka kuwa hadda yimaadana markay soo codsadaan caasimadda degaa la yidhaha, Hiiraanna waa laga xishaa. Kuwa joogana sidii looga rari lahaa caasimada Shabeellaha Dhaxatee u guura loo dhihi lahay ayaa laga shaqeeyaa. Ninka booska fulinta jooga oo booska ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha u jooga oo fulinta joogaana waxaas ka shaqeeya, ninka kalena waa ka ansixiyaa. Kulli labadaas nimaa haysata. Maamul madax bannaan oo shaqeeyaana ma jiro. Cali Guudlaawe saraakiisha ciidanka iyo oo dowladda federaalka iyo kuwa NISA iyo kuwa booliska Hirshabeelle oo la soo hadlaysa wuxuu leeyahay Dabageed ha la soo qabto. Waryaaqisee waayo, aniga sharcigaa iqaba kalee. Cali Guudlaawe rabitaankiisu iqaba maa, waana rabitaankiisu iqaba maa, laakiin waxaa iqaban karaa sharci. Sharcina inay aadaan ama keenaan ama lagu shaqeeya aygaa diiday. Waxaan ku diriraynaba waayo sharciga iyo dastuurka Hirshabeelle leeyahay aan ku shaqayno iyo ku shaqaymayna. Annaga dukaamo ku haynaha dadkoo dhan ka shaqaynayin, waxaan isku haysanaaba intaana waa duuban tahay. Wasiirka maaliyaddu meeshaa la yimid wuxuu yidhi kulligaayna sidaan u yar hor weyno, madaxweynuhu loogu sarreeyo, xildhibaanadu loogu jiraano, golaha wasiiradu ay ku jiraan, beesaan Beledweyne kasoo jirin oo yidhi beesaan Beledweyne kasoo jirin. Waa duubantaan u malayna midi waa hayaa. War Ilaaha idigu dhaarshee, beesada Beledweyne oo waxaasaan idigu qabanaynaa lalahayn oo waxaanaan idigu bedelaynaa lalahayn, inay Beledweyne beesada leedahay waa la sheego oo hayaahe ama Hiiraan leeyahay, meesha loo qaadaa maa loo sheego lagu qanciyo, waxa loogu qabanaa maa loo sheego. Ayagu miyayna iska lahayn? Miyayna xaquuqdoodii ahayn? Miyaana dalkoodu u baahnayn oo deegaankoodu u baahnayn? Adeer, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa Aniga ciidan inii daacada hayno Beledweyne ma joogo. Sababto waxaa waa aniga guddoomiye gobolka Hiiraan aan ahay. Ciidamada dowladoo ila shaqaynaayana, hadday Soomaaliya yihiin, haddii AMISOM yihiin, daacaday iila shaqaynaayeen, sidii ayna iila shaqeey u hayaan. Bangiga qolan haysatoon kala wareega ma jirto. Ciidanka jooga awalow ii jooga, aniga awalaan madax u ahay, ninkii geeyey baan ahay. Kastamada kuwa joogaa la mid. Yacni waxaa la yidhaha waxaas muggaan xalay soo geli lahay magaaladan oo qabsa lahay ayaa waxaa la dhihi karaa dee kastamo iyo bangi iyaad la wareegtay iyo idaacad iyaad la wareegtay ayaa la dhihi lahay. Waxaas hadeena walaa xukumay oo dadka ka talina awalay dadkii ila shaqaynayo madaxda u hay ahayn, haddana sidii ila shaqayn wahayn. Gaadiidleyda waxaan isku sheegnay inaan nidaamku laga burburin oo buundooyinkii aan dhisaynay midaan dhammaynay lacagteydii aan iska bixinno, sidaan u bixi lahaynay aan qorshe u samaynay, qorshihii aanan ku wadaynaa. Muga dhammaynana kuwa kaloo ku xigo sida Saalax Jeere iyo Beer Gadiid iyaan ka shaqayn doonaa. Sidaasaan hawsha ku wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Inaan ku wadnana annaga iyo ganacsatada cashuurta bixido gaadiidleyda u badan waa isku sheegnay. Kuwa kaleoo ganacsatana waa u yeeri doonaa mugii wadacu dhammaado inaan u yeeraan isku ogeyn, waana isku sheegi doonaa sidii dhaqaalaha Hiiraan danaha reer Hiiraan loogu qaba lahay, dad lagu wada og yahana ay uga wada shaqayn lahaayeen aan ka wada ballami doonaa. Kuwaana maanta saasaan ka ballanay.